Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Yuusuf Cadceed.
Mahadsanid Xasan. Hogaamiyaha maleeshiyada midigta fog ayaa lagu xukumay 18 sano oo xariga kadib markii uu door ku yeeshay weeraradii Koongareska Maraykanka ka dhacay sanadkii 2021, halkaas oo aqalka Capitol Hill lagu xoomay. Stewart Rhodes oo ka tirsan kooxdan isbaarsatay ayaa lagu helay dembi ah inuu maleegayay shirqool. Booliska dalka Jabaan ayaa gacanta ku dhigay nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey weerar qori iyo mindi loo adeegsaday oo ay ku dhinteen afar qof. Goobjoogayaal ayaa sheegay ninka weerarka geystay inuu mindi ku dhuftay haweeney, kadibna booliska uu rasaas ku furay. Dilalka hubka ayaa aad ugu yar dalka Jabaan. Shirkadda Elon Musk ee maqaarsaarka maskaxda Neuralink ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta dalka Maraykanku ay siiyeen ogolaansho ah inay samayn karto tijaabadii ugu horreysay ee caafimaad ee bini'aadamka lagu sameeyo. Neuralink waxay ka shaqaynaysaa nidaam maskaxda qofka lagu xiriirinayo kombyuutar si loo daweeyo naafowga iyo indho-la'aanta, iyadoo laga caawinayo dadka naafada ah inay isticmaalaan kombyuutarada iyo aaladaha telefoonada. Koongareska dalka Peru ayaa ku qeexay madaxweynaha dalka Mexico mid aan la soo dhoweynin. Waxa ay ku eedeeyeen Andres Manuel Lopez Obrador inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha dalka Peru. Bishii Febraayo waxa uu ku tilmaamay xukuumadda Dina Boluarte mid aan dastuuri ahayn. Dacwad oogayaasha dalka Faransiiska ayaa dacwad ku soo oogay shan askari oo ka tirsan militariga, taas oo la xiriirta dhimashada 27 qof oo muhaajiriin ah oo doon saarnayd, kuwaas oo ay la degtay. Warbaahinta Faransiiska ayaa sheegaysa in 15 wicitaan oo murugo laga dareemayay ay iska indhatireen saraakiishani. Wararka caalamku waa naga intaas.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Yuusuf Cadceed oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay war degdeg ah oo haatan na soo gaaray ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab uu weerar ku qaado saaka saldhig ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba si aynu u helno faahfaahin warkaasi la xiriirta, waxaa si toosa qadka ugu jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, marka hore subax wanaagsan, soo dhawow. Bal maxaan faahfaahin ka haynaa weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS?
Xasanow, aroortii hore ee saaka ayay ahayd markii xogo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen mid ka mid a saldhigyada ciidamada nabad ilaalinta howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowda Afrika ee loo yaqaano ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Bulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in markii horeba ay maqleen qarax weyn oo loo malaynayo inuu ahaa gaari walxaha qarxa lagu soo raray oo xarunta lagu weeraray. Deetana waxaa xigay laba qarax oo kale. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo muddo saacado ah socday. Dadka deegaanku waxay sheegeen ilaa hadda in ay xataa hawada ku arkayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska. Dagaalka waxaa la sheegay in markii qaraxyadu ay dhaceen kadib in rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay ku leeyihiin Buulamareer, gaar ahaan ciidamada dalka Uganda oo halkaasi fadhiya. Guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose intiisa badan ciidamada ee dalka Uganda kala duwan oo aan la sameeyey saraakiisha maamulka gobolka ilaa hadda teleefanadooda kama jawaabin, laakiin warar ka soo baxay Al-Shabaab waxay sheegeen in ay saldhigga cagta mariyeen, islamarkaana ay halkaasi ku dileen tobanaan ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta howlgalka kumeel gaarka ee Midowda Afrika ee ATMIS, inkastoo ilaa madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaasi aanay jirin. Sidoo kale warka kasoo baxay Al-Shabaab waxay ku sheegeen in ay guud ahaan qabsadeen magaalada Buulamareer, laakiin warkaas ilaa hadda cid madax bannaan oo xaqiijisay, Xasanoo, ma jirta. Marka dadka deegaanku waxay soo warinayeen inay muddaba maqlayeen hub culus oo labada dhinac ay isku ridayeen, sidoo kale in ay maqlayeen qaraxyadii weerarka ku bilowday. Sidoo kale waxay sheegeen inay arkayaan ama ay maqlayaan guuxa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano. Marka ilaa hadda waxaan ognahay waxa weeye in halkaas saaka uu dagaal culus uu ka dhacay, saldhigaas ciidamada nabadgelyada Midowda Afrika ay leeyihiinna la weeraray, Xasanow.
Waayahay Ibraahim, marka dagaalkaasi iyo weerarkaasi wax khasaara oo ka dhashay oo aan xog ka hayno ilaa iyo hadda ma jirtaa?
Dadka Bulamareer ee aan la hadlay waxay sheegeen in aanay dadka rayidka ah aanay garanayn dhibta gaarto, oo qof kasta meeshii uu joogay uu ku dhuumanayo. Markaad eegto baaxadda weerarka uu leeyahay iyo hubka laysku ridayey, waxay sheegeen in marka qaarkood taleefanadu aanay bixinin oo aanay iska warqabin. Marka dabcan ilaa hadda rayidka dhibaatada gaartay ma hayno, Xasan, oo laakiin khasaaraha ciidamada gaaray labada dhinac ee dagaalku dhex maray iyana sidoo kale war madax bannaan oo ka hadlaya tirada inta ay la eg tahay ma jirto, inkastoo dhimasho iyo dhaawacba lasoo warinayo. Al-Shabaab waxay sheegayaan inay tobanaan ciidamada Uganda ah weerarka ku dileen, inkastoo warkaasi war madax bannaan oo xaqiijinaya aan ilaa hadda haynin. Sidaas oo kale Al-Shabaab khasaaraha kasoo gaaray weerarkaas iyana ma hayno. Marka waa xilli hore oo si dhaba aan loo ogaan karin khasaaraha dhabta ah ee weerarkaasi u dhaliyay, waana mid ka mid ah weerarada subaxii hore ay Al-Shabaab ku qaaday xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee saldhigyada ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo noocyadan u dhacayay 10kii sane ee lasoo dhaafay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa qadka ugu jiray. Dhegeystayaal, wixii kusoo kordhaa warkaasna waxaad kala socon doontaan BBC idaacadaheena dambe iyo barta aynu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com. Markaana Puntland, weli waxaa socota tirinta codadka doorashadii shalay qabsoontay ee golayaasha deegaanka, iyadoo saacadaha soo socda la filayo in lagu dhawaaqo natiijada ah sida xisbiyadu u kala heleen ama ugu kala guulaysteen doorashada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey doorashada ayaa sheegay in saddex degmo oo aan doorashadu aanan ka dhicin arrimo farsamo dartood dib loogu dhigay. Weriye Axmed Cawil ayaan weydiiyey wararkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo halka ay wax marayaan.
Xasan oo deegaanada Puntland doorashadii ka socotay waa ay soo gabagabowday, waxaana jirtaa ilaa iyo 30 degmo in doorashadan ay ka dhacday. 7 urur siyaasadeed ayaa ku tartamayay, sida muuqatana waa lagu kala guuleystay. 3 urur siyaasadeed ayaa la doonayaa in ay doorashadan ay kasoo baxaan marka la dhamaystiro ilaa iyo 3 degmo oo iyada doorashadooda la hakiyey, oo ay ka mid tahay Garowe iyo weliba Dangorayo iyo Godob Jiraan, oo maalmahan iyada laftigeeda la filayo in la qabto. Siday la xoogaala ay sheegayaan, arrimo caqabad ku ahaa doorashadaasi ayaa la sheegay in xalinteeda odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiin kale ay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaa la filayaa doorashadaasna inay dhacdo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xalay magaalada Boosaaso xilli dambe waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay doorashadaasi inay deegaanada Puntland ay ka dhacdo, isagoona hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland. Waxaa kale uu soo hadal qaaday saddexdii degmo oo doorashada laga hakiyey, isagoo ku sheegay arrimihii ay u hakatay cilado farsamo, balse waxa uu caddeeyey inay doorashadaasi ay dhici doonto.
Doorashadii loo madlanaa oo la doorayay in ka badan 55 sano ama 54 sano gebi ahaan inta badan deegaanada Puntland ay ka dhacday. Waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland oo runtii 30 degmo oo ka tirsan Puntland ka codeeyey si habsami leh oo xasilan oo degan u codeeyey. Waxaa qorshaysnaa in 25-ka ay laga codeeyo 33 degmo. Waxaa dib loo hakiyey 3 degmo sababo farsamo awgood oo aan rajeynayno iyagana inay dhawaan ka dhici doonto. Waxaan jeclahay maanta halka inaan bogaadin uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland meel kasta ay joogto.
Madaxweynaha Puntland ayuu ahaa oo ka hadlaya arrinta doorashada. Sidoo kalena gudoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka oo aan xiriir la sameeyey waxa uu sheegay in doorashada natiijadeeda maanta iyadoo hordhaca ay sii doon doonaan. Marka waxaynu sugno waa natiijadii iyo ururada sida ay u kala guuleysteen, waxaana la filayaa in ay ururo badan natiijo wax ka ool ah ay sameeyeen, halka kuwo kalena ay hoosu dhac uu ka muuqan doono. Marka waxaynu sugnaabaa waa natiijada ururada siyaasadda ay kala helaan.
Axmed Cawil oo Garowe jooga oo iga warramaya wararka doorashada Puntland ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa doorashooyinka meelaha ay ka dhacayeen shalay si weyn ammaankooda markaasi u adkeeyey. Haddaba sidee ahaa amniga deegaanada doorashooyinku ay ka dhacayeen? Mise jireen wax caqabad ah oo dhanka amniga ah oo ay la kulmeen ciidamada ammaanka kalana kulmeen goobaha lagu qabanayay doorashooyinka oo gaaraya ilaa 30 degmo? Arrimahaasi waxaan ka waraystay Jenaraal Muumin Cabdi Shire oo ah taliyaha booliiska ciidamada Puntland.
Waxaa amniga doorashada ee ka dhacday dhammaan Puntland marka laga reebo saddexdii degmo ee Nugaal wuxuu noogu dhammaaday si nabad ah, haba yaraatee ma jirin wax caqabada naga hortimid oo amni.
Maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo doorasho noocan ah lagu qabanayo Puntland ama ay ka dhacayso oo dadku aanay horay u aqoonin doorasho sidaan oo kale ah, ka waran ciidamadu siday ugu diyaar garoobeen markii horeba sugitaanka amniga?
Iyo arrintan muddo hadda ilaa 6 bilood ku siman ba waxaan ka shaqeynaa hawshan doorashada oo marxalado badan soo gashay. Awalna waxaa jirtay doorasho tijaabo ah oo saddex degmo ka dhacday oo looga gol lahaa in guddiga doorashada laftiisa TPEC iyo ciidanka amnigu ay ka qaataan khibrad. Marka shaqadan muddaan soo wadnay, waxaan soo sameynay diiwaangelin, waxaan qaybinay kaararkii. Markii ugu dambeysay bil dhan waxaan u diyaar garoobaynay amniga doorashadaas. Marka waqti nagu filan baa haysanay.
Marka ma waxaa jiray ciidamo gooni ah oo loogu talagalay inay doorashada sugaan oo u gaar ahaa doorashada, mise ciidamadoo dhan ayaa ka qayb qaadanayay?
Wallaahi dee ciidamadoo dhan ma ahayn, intii markaas loo baahnaa unbaa laga isticmaalay, laakiin way kala duwan yihiin oo ciidamo kala duwan baa ka qayb qaatay, sida taraawiishta, asluubta, BMBF ciidan kala dhaho oo ciidanka badda, BSF, BISF kuwa dhaho. Waa la badnaa, laakiin hay'adda iyo maamulka iyo jahaynta waxa iska lahaa booliiska una badnaa. Marka waa uu laga wada qayb qaatay dadweynaha iyo ciidamada labadaba.
Ka ciidan ahaan maxay idinkaga dhigan tahay in markii ugu horreysay oo doorasho noocan ah oo Puntland ka dhacda oo amnigii aad ilaalinayseen si nabad ah ay ku soo gabagabowday?
Wallaahi waxay nooga dhigan tahay guul weyn oo taariikhi ah oo ummaddan ay gaadhay, midaana ma taqaannaa ay ahayd barnaamij la soo waday oo dadku maankooda ku hayeen. Marka hawsha in si nabada ay noogu soo dhammaato waxay noo tahay guul weyn iyo farxad.
Waxaa jira saddex degmo oo doorashooyinku aanay ka dhicin. Inkastoo khilaaf loo hakiyey, haddana guddiga doorashooyinku waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah amni darro in ay ka mid tahay waxyaabaha loo joojiyey. Bal amni darradaasi haddii aad dadka u faahfaahiso maxay tahay? Yaa amni darrada samaynaya?
Iyo waxa ka jira amni darro la abaabulay oo dad siyaasiyiina iyo ciidanyo kale ay ka dambeeyeen oo ay maleeshiyaad abuureen, iyagoo ma taqaannaa markaas raba inay diidanaa doorashada in la qabto. Marka annaga laftigeennaba waa awoodi karna in aanu qabanno oo laakiin waxaan ka baqnay in waxyaala ka iman karaan.
Si hadda marka halkaa doorasho looga qabto haddiiba lagu heshiiyo, doorka aad ku leedihiin muxuu yahay?
Iyo horta haddii caqabad ay timaado amni ama wax la mid ah, doorashada degmooyin dib baa loo dhigi karaa ama gobol baa haddii la doono, laakiin mar kasta waxaan door bidaynay ama dowladda laftigeeda door bidaysay in arrintaa loo helo fursad ma taqaannaa lagu xaliyo oo dib loogu abaabulo doorashada saddexdaa degmo. Marka waxaanu isku dayeynaa insha Allah.
Muumin Cabdi Shire, taliyaha booliiska ciidamada Puntland oo qadka telefoonka igu warramayay oo kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dawooyinka sida khaladka ah loo isticmaalo ayaa dhibaato ba'an ku haya dalka Kanada, iyadoo tiro badan oo dad ah ay u dhinteen sannadihii la soo dhaafay. Waxaana haatan dowladda dhexe ee Kanada oo kaashanaysa dowlad goboleedyada ay qaadaysaa tallaabooyin arrimahan wax looga qabanayo. Dadweynaha ayaana qorshahan wax looga qabanayo isticmaalka dawooyinka xad-dhaafka ah u arka arrin isbeddel keeni karta, sida uu ku warramayo weriye Duraan Xasan Yare.
Iyadoo kumanaan dada Kanada ugu geeriyoodeen sababo la xiriira isticmaalka dawooyinka xad-dhaafka ah, ayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka Kanada ku dhawaaqeen malaayiin dollar oo arrintaas wax looga qabanayo.
Dowladda dhexe hadda markii dhibtan badatay waxay yabooheen 144 milyan. Dowladdan Alberta keliya oo aan la noolnahay iyaguna waxay ku dhawaaqeen 275 milyan inay gelin doonaan wax ka qabashada cudurka maskaxda iyo dawooyinka sida qaladka loo isticmaalo.
Waa Injineer Axmed Cali Murux oo ah madaxa hay'ad magaceeda loo soo gaabiyey SEED oo u dooda xuquuqda aadanaha, xarunteeduna tahay magaalada Edmonton, oo ii sheegay in tallaabadan u muuqato mid keeni doonta isbeddel.
Xilligan hadda tallaabada la qaaday waxayna tusaysaa in wax ka qabashada iyo siday u rabaan inay wax uga qabtaan inay keeni doonto isbeddel. Sababtu waxa weeye dhaqaalihii loo baahnaa oo awal aan meesha jirin waa la ballan qaaday. Taa waxay keeni doontaa in dhakhaatiir fara badan iyo dad badan oo aqoonta u leh dawooyinka iyo sida dadka ma taqaannaa loogu samayn lahaa say ugu soo noqon lahaayeen ma taqaannaa bulshada. Taas marka wuxuu keeni doonaa isbeddel aad u weyn. Isbeddelkaas wuxuu taaban doonaa ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah ummadaha meesha ku nool markii ay helaan dhaqaalahaas iyo meelihii lagu daaweynayey.
Maxaa keenay haatan in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay tallaabadan qaadaan?
1999-kii ilaa 2021-kii waxaa dhintay 106,000. 2016-kii ilaa waxaa dhintay 30,000. Marka 30,000-ka ayaa soo korayey sanadba sanadka ka dambeeya. Marka dadkaas oo dhan halka shay ee hayay oo ay u dhinteen oo dhibta ah ayaa waxay ahayd isticmaalka sida qaladka loo isticmaalo daawooyinka. Marka taasaa waxay keentay dhimashadan faraha badan iyo dhawaaqan dheer.
Dhowrkii bilood ee la soo dhaafay gobolka British Columbia oo keliya in ka badan 600 oo qof ayaa u geeriyootay isticmaalka dawooyinka xad-dhaafka ah dartood, sida lagu sheegay daraasad ka soo baxday gobolkaas. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee arrintan u saameynaysaa dadka soo galootiga ama qaxootiga ee imaanaya dalka Kanada? Waxaan su'aashaas mar kale weydiiyey Injineer Axmed Cali Murux.
Dadka qaxootiga ee dalka ku soo biira dhibaatooyinka ay la kulmaan ayaa waxay tahay waxa weeye dawooyinkan mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa in la yiraahdo maskaxday dejisaa oo waxay u tahay dawo, laakiin haddii qofkii isagoo ka raadinaya dawo uu u isticmaalo si qalad ah, isagii oo ay haysato dhinaca luqadda dhib ah, uusan markaas intii loogu talagalay in ka badan intuu qaato ay u keenta aqoon darrada darteed, isagii yani ay haysato dhibaatooyin ku saabsan dhinaca shaqada, dhinaca guryaha iyo dad buu ka yimid iyo ehel iyo kulli uu rabay inuu ma taqaannaa wax u qabto oo iyadana ka haysata dhib kale. Marka dhibaatooyinkaasoo isku ururay ayaa mararka qaarkood waxay keenaan in loo cararo in la isticmaalo dawooyinkan dhibtii iyo culayskii qofka haystay dartiis, iyadoo aan laga fiirsan inta aad qaadanayso ma ku habboon tahay caafimaadkaaga, ma ku anfacaysaa, mase waxaad eegaysaa only inaad qaadato wax alla wixii aad rabto adigoo raba xanuunka ku haya dartiis inuu kaa baxo. Taasaa marka waxay keentay dad qaarkood inay u dhinteen.
Aamine Xuseen oo ku nool magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ayaa sidoo kale ii sheegtay in waalid ahaan ay soo dhoweynayaan tallaabada ay qaaday dowladda dhexe ku aadan wax ka qabashada isticmaalka dawooyinka xad-dhaafka ah.
Haddii aan nahay waalidiinta ku nool Canada, waxaan soo dhaweyneynaa qorshahaas ay wada dowlad goboleedyada iyo gaar ahaan wadanka Canada oo dhan oo wax looga qabanahaya lacagaha lagu bixinayo, wax looga qabanahaya soo hortaagida kaniinka daroogada oo dhalinyarada ay isticmaalaan. Kaniinkaas daroogada oo dhibaato badan ku haya guud ahaan wadanka, gaar ahaan Soomaalida, sanadyadii u dambeeyeyna ay u dhinteen nambar aad u tiro badan oo dhalinyaro ah.
Kanada waxaa waayadan ku soo badanaya dadka u geeriyoonaya isticmaalka dawooyinka xad-dhaafka ah, waxaana socday wadahadal u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasoo ku aadan sida arrintan dhan looga soo wada jeensan lahaa. Ugu dambayntii waxaa haatan lagu dhawaaqay dhaqaalahan, balse lama oga in arrintan sidii la rabay wax uga qaban doonta dhibaatadan.
Weriye Duraan Xasan Yare oo warbixintaasi nooga soo diray dalka Canada ayuu kaasi ahaa. Markaana tira koob cusub oo la sameeyey ayaa muujinaya tirada rasmiga ah ee muhaajiriinta UK in ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo dadka cusub ee tiradii markaasi ay tiradii dadka dalka Ingiriiska sanadkii hore ku kordhiyeen in ka badan 600,000, taasi oo wax yar ka hooseysa saadaalin horey loo sameeyey. Laakiin dhanka kale waa arrin muran badan ka dhex dhalisay dowladda Ingiriiska. Ra'iisul Wasaare Rishi Sunak ayaa ballan qaaday in uu hoos u dhigayo tirada badan ee soo galootiga Markaasi kusoo badanaya dalkaasi Ingiriiska. Aadan Maxamed Cabdi Saalmiin ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Xaruntan qoys ee dib u warshadaynta oo ah magaalo ku taalla dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Rugby, shaqaalaha soo galootiga ayaa gacan ka geysta sidii ay shaqooyinka u socodsiin lahaayeen. Sida qaybo badan oo halkana waxa ay dhib ku qabaan in ay qortaan shaqaale. Maamulaha guud ee shirkadda qashinka iyadoo dib u habaysee lagu magacaabo Lewis Recycling ayaa waxa uu noo sheegay in uu ku tiirsan yahay shaqaalaha ajnebiga.
Waxaan mar kasta isku daynaa in aan shaqaalaysiino shaqaale British ah, laakiin ma rabaan inay qabtaan nooca shaqadayada. Weli waxaan u baahnaan doonnaa shaqaale muhaajiriin ah si aan u socodsiino hawsha asaasiga ah ee dib u warshadaynta.
Waxaa ka mid ah Stas oo u dhashay dalkaasi Ukraine. Dagaalka ayaa UK keenay. Waxa uu rajaynayaa in qoyskiisu ay soo raaci doonaan oo ayna suurtagal tahay in ay la joogaan.
Ma ahan shaqo xun, waa hawl badan. Mustaqbalka waxaan ku fakaraynaa in aan u soo guurno halkan.
Deegaanka Coventry ayaa muddo dheer soo dhoweynayay muhaajiriinta. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa muujiyey in afartii qofa mid ka mid ah ay ku dhasheen dalka dibaddiisa, iyadoo tirooyinka cusub ee muhaajiriinta la soo saaray shalay. Waxaana jiri doona doodo cusub oo ku saabsan saamaynta dhaqaalaha iyo bulshada ay arrintaasi yeelan karto.
Uma malaynayo inay dhibaato leedahay runtii. Maya, way fiican tahay Coventry. Way wanaagsan tahay in dad badan ay joogaan halkan. Hagaag, waxaan dhihi lahaa niyaddaydu aad bay u sarraysaa, shakhsi ahaan markii aan hadlayo. Markaad isku daydo inaad hesho dhakhtarka ilkaha, ma heli karno dhakhtarka. Taasi waxa ay noqon kartaa wax kale iyo sidoo kale dhakhaatiirta.
Sara waxay Coventry ka baaraysaa dabeecadaha dadweynaha ee soo galootiga iyadoo u shaqaysa xarunta istiraatiijiyadda dhaqaalaha maxalliga. Waxa ay sheegtay inay jiraan waxyaabo ishuwan, inkasta oo culayska adeegyada dadweynuhu uu yahay walaac jira. Jawaabta arrintaasina waxa u ah, bay tiri, dhaqaalaha.
Waxay ila tahay in soo galootigu ay yihiin qayb ka mid ah bulshada. Waxaan qabaa in loo baahan yahay inaynu yeelanno wadahadal aad u weyn oo ku saabsan waxa ay soo galootigu yihiin iyo sida ay wax uga beddelayaan dalkeenna iyo bulshadeennuba.
Coventry waa magaalo labaduba ku faanta dabeecadaha dhaqamada kala duwan iyo meel ay dadku ugu codeeyeen Brexit. Dowladdu waxa ay sheegtay in kabixitaanka Midowda Yurub ay u ogolaanayso in ay maamusho tirada dadka sida sharci darrada ku imaanaya UK. Xisbiga Conservative-ka ayaa in badan waxa uu ka hadlay sidii tiradaasi loo dhimi lahaa. Ballanqaadyona waa uu sameeyey in ay noqon doonto tobannaan kun, iyadoo ay tirada toddobaadkan soo baxdayna ay aad iyo aad uga badan tahay ballanqaadkaasi, taasoo u muuqata in ballamaha qaar la jibiyey. Waxaa laga yaabaa in aanay la yaab ahayn taasi, waxaana ahayd sheegashadii xisbiga shaqaalaha ee Westminster doodii Arbacadii. Waa kan hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha oo ka hadlaya soo galootiga doodii ra-iisul wasaaraha ee maalinta Arbacada.
Mudane guddoomiye, haddii qof uu doonayo inuu arko sida soo galootiga aan la xakamaynin ay u eg yihiin, waxa keliya ay tahay inuu sameeyo waa inuu soo toosaa berri subax oo uu dhegaysto cinwaanada.
Xisbiga Laybarku waxay ballan qaadeen in ay ka hortagayaan hoos u dhaca mushaarka muhaajiriinta. Dowladduna waxay xadidaysaa ku tiirsanaanta ardayda dibadda. Labada xisbi waxa ay sheegeen in walaaca tirooyinkaasi ay wax ka qabanayaan. Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa sidan ugu jawaabay Keir Starmer.
Waxa uu ka hadlay soo galootiga, laakiin waxaanu ognahay mowqifkiisa, sababtaa waxaa soo baxday in xisbiga shaqaalaha run ahaantii uu jeclaan lahaa inuu arko dad badan oo imanaya UK.
Haddii aanu dib ugu noqono Coventry, Victor oo ka yimid Nigeria waxa uu ka shaqeeyaa mashaariicda ganacsiga ee bulshada muhaajiriinta iyo qaxootiga. Waxa uu sheegay in aan la ilduufin qiimaha ay ku leeyihiin bulshada.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Markaana wararka ciyaaraha, kooxda Man United ayaa waxay xaqiijisay booskii ay xilli ciyaareedka dambe kaga ciyaari lahayd markaasi koobka Champions League, sida uu ku waramayo Ibraahim Geedow Cawaale.
Kooxda Manchester United ayaa xaqiijisay ka qaybgalka Champions League xilli ciyaareedka dambe kadib markii guul weyn ay ka gaartay kulan ka tirsanaa Premier League oo ay 4 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Chelsea. Ciyaarta ayaa ahayd kulan horey uga baaqday kulamada Premier League, waxayna United u baahneed in ay dhibic qura hesho si ay u xaqiijiso inay ka mid noqoto afarta sare ee Premier League, kuwaas oo ka qayb galaya Champions League xilli ciyaareedka dambe. Xidiga Casemiro ayaa goolka koowaad u dhaliyay kooxda Manchester United, halka goolka labaadna uu raacsiiyey Martial qaybta hore ee ciyaarta. Qaybta dambe ayay United laba gool ka kala heshay xidigahooda Bruno Fernandes oo rigoore dhaliyey iyo Marcus Rashford oo bedel kusoo galay goolka afraad dhaliyey. Kooxda Chelsea oo guuldarrooyin la dalaadhacisay kulamadii ugu dambeeyey ayaa goolka qura ka heshay xidiga Joao Felix oo isna bedel kusoo galay ciyaarta. United waxay natiijadan siinaysaa in ay gasho kaalinta saddexaad, iyadoo hadda ka sara maraysa kooxda Newcastle United oo u dhacday kaalinta afraad, waxayna labadan kooxood soo raacayaan kooxaha Arsenal iyo Manchester City oo kaalimaha koowaad iyo labaad ku dhammaysanaya horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxayna afartan kooxood ka qayb geli doonaan Champions League xilli ciyaareedka dambe. Manchester United ayaa ka maqneed Champions League xilli ciyaareedka hadda dhammaanaya, halka Arsenalna 5 sano kadib ay kusoo laabanayso tartanka sare ee kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kooxda Chelsea ayaa ku jirta booska 12aad, waxayna u muuqataa in sanadkan aanay ku dhamaysan doonin boosaska tartamada Yurub ee xilli ciyaareedka dambe, waxaana kooxdan imaan doona xilli ciyaareedka soo socda macalin Mauricio Pochettino oo horey u tababaray kooxda Tottenham Hotspur. Kooxda Chelsea ayaa la dalaadhicaysay xilli ciyaareedkan isbedelo dhinaca tababarada ah, iyadoo kooxdu ay isku bedeleen Thomas Tuchel, Graham Potter iyo Frank Lampard oo hadda si ku meel gaar ah kooxda usii tababarayay, waxaana Lampard inta badanba kulamadiisa uu la kulmiyey guuldarooyin, isagoo keliya hal kulan Premier League ah guulaystay tan iyo markii uu kooxda kusoo biiray. Ibraahim Geedow Cawaale, BBC, London.
Wararkaasi ciyaaraha ayaa ugu dambeeyay guud ahaan idaacaddii ee tan iyo 5ta galabnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.